أشرقت ناشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ولقد والله قد xaqii أخذ الله Ilaahay wuxuu qabtay ميثاق بني إسرائيل, reer Bani Israa'iil ballankoodii buu Ilaahay qabtay. Bimaa buu ku qabtay يذكر la xusahaya بعد, markaa kabacdi la xusahaya, إني معكم taasiya لئن أقمتم iyo kuwaas ku qabtay wey. وبعثنا waxaan bixina فيه التفات marsa can alqaybati laga jeesto wey. Ilaahay wal qaybu ka hadlaya, takallum buu u jeestay wey. أقمنaa waxaan oognay منهم ayaga xaggoodii xaalay ka mid yihiin 12, 12 baan oognay, نقيبا min naqiibin oo wabaryaal ah, madax ah wey. Kaasaan oognay buu leeyahay wey. من كل سبط tol la arka waxaa ka ahaada نقيب mid wabarahoo madaxa, naqiibkaasoo يكون ahaanhaya كفيلا kafaalo qaaday calaa قومه qoomkiisi kafaalo qaaday wey. Qolada midkaasan tawalasiin mid baan madax uga dhigna wey. 12 tol waa ku ahaayo kaas. كفيلا mid kafaalo qaaday ahayn calaa قومه qoomkiisii بالوفاء oofin kafaalo qaadaya بالعهد ballankii lagu qabtay la oofiyo wey. Waxaan u oognay وتوثيقة wataas adkayn عليهم korkooda lagu adkaynaya, ballankii lagu adkaynaya تأكيدا عليهم kuwaasaan korkooda ku oognay wey. وقال لهم wuxuu qaala الله Ilaahay wuxuu yidhi لهم reer Bani Israa'iil wuxuu yidhi: إني anugu معكم micigiinni baan ahaana yaan ahaaday بالعون kaalmo iyo والنصر gargaar baan micigiinna ku ahaaday. Waa nuqabadii buu leeyahay ama Israa'iil oo dhanba wey. لئن أقمتم wallaahi iyo laamti laamu qasam wey. Wallaahi لئن أقمتم الصلاة salaadda haddaad oogtaan wey, وآتيتم aad gudataan الزكاة zakadii wey, وآمنتم بالرسل rusushaydana aad rumaysaan wey, وعزرتموه aad u gargaartaan rusushayda, نصرتموهم aad u gargaartaan oo من أيدي العدو aad ka reebtaan wey, oo وأقرضتم الله Ilaahay aad amaahaysaan قرضا amaah حسنا wanaagsan بالإنفاق nafaqayn aad ku amaahisaan في سبيل الله ilahay fii sabiilihi Ilaahay jidkiisa lagu bixiyo maalkii wey. Infaaqaas oo Ilaahay jidkiisa lagu bixiyo liwajhillaahi loo bixiyo yaa waxaa lagu magacaabay qardi baa lagu shabahay calaa sabiili mujaazaati wey. Liannahu idaa acda almustaxiqu maa lahu liwajhi illaahi faka maalahu ninkii hadduu bixiyo Ilaahay wejigiisii kaannahu aqradahu iyahay waa asagoo Ilaahay amaahiyoo kale wey, bedelkiisi baa Ilaahay siinahaya wey. Oo وأقرضتم الله Ilaahay aad amaahaysaan قرضا amaa حسنا wanaagsan بالإنفاق nafaqayn aad ku amaahisaan fii sabiilihi lagu nafaqeeyo, لأكفرن asture oo asture cankum adinka xaggiina سيئاتكم xumaanyaalkiini kuwaasaan asturahayaa wey. ولأدخلنكم ini geliye جنات jannayaalna ini geliye, jannaadkaasoo تجري ay dareeraysa من تحتها hoosteedii الأنهار webiyaalkii hoosteeda ay ku dareerahayaan wey. Webiyaalka afarta ahaana hoosteeda ay ku dareerahayaan wey. فمن كفر shaksiga kufriya بعد ذلك الميثاق ballankaas oo kaasa bacdigiisa kufriya, ballankaas lagu qabtay kabacdi shaksiga kufriya wey, oo منكم adinka in ka mida فقد ضل waa baadiyeysay wada سواء السبيل jidka midkiisa dhexdhexe ayuu ka baadiyeystay. أخطأ wuxuu gafay طريق الحق xaqii dariiqiisii buu gafay wey, xaqa dariiq loo qaadi lahaa buu gafay wey. والصواب في الأصل asalka fiigiisa الوسط bale meesha dhexdaa wey. Marka dariiq waxaa loo taaganhayaa dariiqa mustaqiimkaa wey. Fanaqaduu waxay buriyeen reer Bani Israa'iil almiithaaqa ballantii Ilaahay ku qabtay waa buriyeen wey. Rusushii Ilaahay oo bacda Muusaa timid bay beeniyeen, ambiyadii Ilaahayna waa dileen, kitaabkiisana waa tuureenba wey, faraa'ishiina waa dayaceen wey. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi: fabimaa naqdihim, maadu zaa'idatun wey, fabinaqdihim burintooda sababteedii miihaaqahum ballantooda ay buriyeen baan lacannaahum u lacinay wey, lacanad baan ku ridnay wey. Falacannaahum waa lacinay bimaa naqdihim, bisababi naqdihim burintooda sababteeda waa u lacinay.
Abcadnaahum, lacanadda macnaheedu waa tan: abcadnaahum, waxaan ka fogaynay, can raxmatinaa, naxariistaydii baan ka fogaynay wey. Wajacalnaa, waxaan yeelnay, quluubahum, quluubtoodina waxaan yeelnay, qaasiyatan, mid qallalan wey. Laa taliinu, tu aan jilicsanaanayn baan ka yeelnay, liqabuuliliimaani, iimaanka aqbalidiisii aan wax jilicsanaanayn wey. Yuxarifuuna, waxay dadinahayeen, waa istinaafa, waxaa la caddaynhayaa quluubta qaswadooda meeshay gaartay wey. Oo haddee wax ka weyna, mansilo ka weynan badan lama arko. Ilaahay waataa kitaabka Ilaahay inta la dooriyo in ujro la qaato, oo kitaabka doorintiisina ujro lagu qaato, wax ka weynan badan lama arko, qalbayl ka darsanaan badan lama arko wey. Yuxarifuuna, waxay dadinahayeen, alkelima, kelimayaalkii, alladii kelimkoo fi tawreeti, Tawreed fiigeeda ahaatay, oo min nacti Muxamedin, Muxamed sifadiisii ah kelimaadkaas, wa gayrihi, geyrkiisii ah wey. Jaldigii waxaasoo dhan bay bedeleen, wax kale ku bedeleen wey. Can mawaadicihi, can mawaadicihi, mawdacyaalkiisa bay ka dediyeen wey. Allatii mawaadicdoo wadacahaa Ilaahay uu dejiyey kelimaadka, wadacaha Allahu, Ilaahay uu dejiyey, calayhaa, mawaadicaas korkeeda uu ku dejiyey wey. Ee yubadiluunahu, way bedeleen wey. Meeshii sifadii nebiga ku taalla inta ka tireen bay wax la ku qoreen wey. Jaldigu meeshuu ku yaalla wax lay ku qoreen meeshii wey. Wanasuu, waxay halmaameen, tarakuu, waxay ka tageen, xadan, dheef, nasiiban, nasiib bay ka tageen wey. Nasiibkaasoo mimaa kiina ka mida dukiruu, lagu waaniyey, umiruu bihi, la amray, fi tawreeti lagu amray, oo min itibaaci Muxamedin, Muxamed raacidiisii ah. Tawreed baa saas lagu amray, waa ka tageen taasna wey. Walaa tazaalu, ka zuuli maysid, khidaabun lilnabiyi wey, nabiga lala khidaabhaya, Ilaahay ula khidaabhaya. Ka zuuli maysid, tadalicu, inaad ogaanaysid, tadharu, inaad ogaanaysid, calaa khaa'inatin, calaa khiyaanatin, khiyaano korkeed inaad ku ogaanaysid, khiyaanadaasoo minhum, ayaga xaggooda ka ahaatay wey. Binaqdilcahdi, ballanka la burintiisana lagu khayaansado, iyo wagayri naqdigaas geyrkiisa lagu khayaansado. Markaas khayaana waa taad wax ka helaysaa wey. Ilaa qaliilan, wax yar maahane, oo minhum, reer Bani Israiil ka mid ah, oo mimana qaliilkaasi aslama, islaamay, Cabdullahi bin Islaam iyo asxaabtiisii. Kuwaas khiyaano ku ogaan maysa, waa kuwa hore khiyaano lagu ogaan hayaa wey. Taas tazaalu, ka zuuli maysa, tadalicu, inaad ogaanaysid, tadharu, inaad ogaanaysid, calaa khaa'inatin, calaa khiyaanatin, khiyaano, khiyaanadaasoo minhum, ayaga xaggooda ka ahaatay, binaqdilcahdi, ballanta la burintiisa lagu khiyaansado, wagayrihi lagu khiyaansado naqdigaas geyrkiisa. Ilaa qaliilan, wax yar maahane, oo minhum ka mid ah, oo mimana qaliilkaasi aslama, islaamay wey. Facfu canhum, iska cafi, iska cafi rasuulka ilaahdo wey. Wasfax, jeeso xaggooda ka jeeso, iska dhaafo wey. In Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniina, kuwa ixsaanka falahaya Ilaahay waa jecel yahay. Cafigaas iyo safxigaasi, haadaa midkaasi oo cafiga iyo safxigaahi, mansuukhun biaayati sayfi baa lagu nasakhay, faqtulu mushrikiina xaysu wajadtumuuhum wey. Markuu mansuukha yahay waxaa weeyahoo haddaysan tooba ama tooba keenan ama yay tooba keenin wey. Laakiin haddii muraadku yahay iska cafi kii tooba keenay, naski markaas ma ahan wey. Midkii tooba keenana cafi hadday tahay, nasakh markaas ma ahan wey. Wa akhadnaa, waxaan qabanay, min aladiina, kuwiina waxaan ku qabannay, qaaluu, yidhaahdeen, innaa anaku nasaara, nasaaraa nahay wey. Mutacalliqun min aladiinadaas waxay ku tacalluqaysaa biqowlihi akhadnaada. Akhadnaa, waxaan qabanay, akhadnaa, waxaan qabanay, min aladiina, kuwii waxaan ku qabanay, qaaluu, yidhaahdeen, innaa anaku nasaara, nasaaraa nahay, miithaaqahum, ballankoodii baan ku qabannay wey. Kamaa akhadnaa calaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, alyahuudi cala alyahuudi, yahuud basaan ugu qabannay waa ballankaas baan ayagana ballankii ugu qabannay wey. Saan yahuudba ugu qabannay baan nasaaradiina ballankaas ugu qabannay wey. Fanasuu, ayaguna waxay ka tageen, kuwii nasaarada sheeganhayana, xadan, dheef bay ka tageen wey, oo mimaa kiina xadigaasi ah dukiruu bihi, lagu waaniyey, fi linjiili, injiil fiigeedu, injiil fiigeeda lagu waaniyey, wixii lagu waaniyey injiil dhexdeeda xadi ka mid ahay ka tageen wey, oo min aliimaani, rumayntii ah wey, nebiga la rumeeye ah wey, Nebi Maxamed sal soo rumeeye ah wey, wa gayrihi, iimaankaas keyrkiisa ah. Wanaqadulmiithaaqa, ballankii lagu qabtay buriyeen wey.
Si yahuudi u burisay, nasaarana sidaas oo kale u burisay wey. Fa agraynaa, waxaan boorinay buu Ilaahay yidhi, owqacnaa, waxaan ridnay, baynahum, beynkooda waxaan ku ridnay, alcadaawata, cadaawo baan ku ridnay wey, walbagdaa, caraan ku ridnay beynkoodii, ilaa yowmi alqiyaamati, intii laga gaaro, bitafaruqihim, kala tegiddooda sababteedii baan cadaawo ugu ridnay, iyo wa ikhtilaafi ahwaa'ihim, hawayaalkooda iskhilaafidoodii. Fa kullu firqatin, firqa la arkoo nasaarada ka mid ihi, tukafiru lukhraa, midda kale ay ku kufri xugminaysaa. Waa nasaarada khaaskeedii taas ayaa intaasoo firqa noqday: Nasduuriya kuwa la yidhaha, Malkaaniya kuwa la yidhaha, Yacquubiya kuwa la yidhaha, saas u kala baxeen. Markaasba midba mid kasta kullina waa kaafireen, midba mid kasta ku xugminaysaa oo la dagaalamaysaa wey. Ama beer loo yidhaahdo waxaa lagu riday cadaawada waa nasaare iyo yahuud dhexdeedu wey. Fasawfa siibaan dib dambeeyo yunabi'uhum Allaahu, Ilaahay wuxuu u khabri doonaa, fil aakhirati, aakhira fiigeeda wuxuu ugu khabri doonaa, bimaa kii kaanuu ay ahaadeen yasnacuuna, kuwa sancaynahaya wey. Fayujaazihim calayhi, maagaas ku amaalmarinhaya macaasidii ay sameeyeen baa Ilaahay ku amaalmarinhaya gaalnimadii. Yaa ahla alkitaabi, kitaabka ahalkiisow, alyahuudu yalyahuud, yahuudey, wanasaara, nasaarow, qad jaa'akum, waxaa inii yimid, rasuulunaa, rasuulkayga baa inii yimid wey, Muxamadun baa inii yimid wey, yubayinu, xaal uu caddaynahaya buu inii yimid, lakum, adinka uu inii caddaynahaya, kasiiran, wax badan oo mimaa kiina ka mida, kuntum aad ahaydeen, tukfuuna, kuwa qarinhaya, taktumuuna, kuwa qarinhaya aad ahaydeen, min alkitaabi, kitaabka xaggiisana aad ka qarinayseen wey. Kitaabkii la ina siiyena towradii injiil aad ka qarinayseen wey. Ka aayati rajmi, tawreeti iyo walinjiil aad ka qarin, kitaabku waa saas, tukfuuna aad taktumuuna aad qarinayseen, min alkitaabi ama min alkitaabi ah maaga kasiirkaasi wey, atawreeti walinjiil ka aayati rajmi, rajmiga aayadiisi wey, wa sifatihi, sifadiisi wey, kuwaasoo dhan bay qarinhayeen wey. Wa haadaa binisbati litatmi lyahuudi wey. Amaa tatmu nasaaraa waataa ma uu misaalin wey, oo iyaduna waxa weeye bibishaarati Ciisa bimuxamadin fi linjiili wey, biaxmeda, Axmed uu ku bishaareeyey, nebiga Axmed la yidhahdo uu ku bishaareeyey fi linjiili, bishaaradaas Ciise iyaguna way qariyeen wey. Yubayinu lakum, xaal uu cadee, kasiiran, wax badan oo mimaa tiina ka mida, kuntum aad ahaydeen, tukfuuna, kuwa qarina, taktumuuna, kuwa qarinahaya, min alkitaabi, kitaabka xaggiisii wey, atawreeti walinjiil aad ka qarinayseen, ka aayati rajmi wa sifati wey. Wayacfuu, xaal uu cafinahayo Ilaahay, can kasiirin, wax badan oo mid ka mida waxaad cafin, waxaad qarinayseen wax ka midana iska tiin cafiye uu cafiyey wey. Falaa yubayinhu, caddayn maayo waxyaalo badan oo ay caddeeyeen ay qariyeen buusan caddaynayn Ilaahay wey. Idaa lam yakun fiihi, hadduusan ku sugnayn caddayntaas, maslaxatun, maslaxo, ilaa iftidaaxukum, fadeexoobidiinna maahan, wax kaloo maslaxadaysan ku sugnayn Ilahay waa iska qarinaya, waa iska dhaafay wey. Yacfuu xaal laa yudhiru kasiira mima tukfuuna wey, haddaan aysan u wacan daaciyatun diiniyatun siyaanatan lakum can ziyaadati aliftidaaxi wey, fadeexobidii ziyaadadoodii waa taasaa wuxuu leey yaa waa taas Ilaah weeye, taasaa la inta dhowrahaya wey. Qad jaakum, waxaa ini yimid, min Allahi, Ilaahay xaggiisa waxaa inay kaga yimid, nuurun, nuur, wahuwa nabiyu sala allahu calayhi wasalam wey, wa kitaabun baa ini yimid, qur'aanun baa Ilaahay xaggiisa in kaga yimid, qur'aankaasoo mubiinun, caddaynahaya, cad, bayinun, cad, daahirun oo daahira, kitaabkaasoo mubiinun, cad, bayinun, daahirun wey, kitaabkaasoo yahdii bihi allaahu, Ilaahay uu ku hanuuninahayo, man shaksi uu ku hanuuninahaya, itabaca ridwaanahu, ridihiisi raacay wey, Ilaahay ridihiisa raacay wey. Man sabaqa fii cilmihi, cilmiga Ilaahay oo azaliga aha midkay u dhaqday, annahu yatabicu, inuu raacayo, taasuu ku hanuuniya Ilaahay wey. Kaabsaasoo yahdii bihi illaahu, Ilaahay uu ku hanuuninahay, man shaksi itabaca ridwaanahu, ridihiisa raacay, bian aamana, waa inuu rumeeyey wey, subula salaami, nabadgelyada jidadyaalkeeda ku hanuuninayo Ilaahay wey, duruqa salaamati, nabadgelyada dariiqyaalkeeda Ilaahay uu ku hanuuninayo wey.
Diinu islaamkaas wey, liannahu diinu diinullahi wahuwa salaam wey, wa sabiiluhu diinuhu aladii sharacahu licibaadihi, diinkaasuu ku hanuuninaya wey. Duruqa asalaamati min alcadaabi wannajaati min alciqaabi wey. Kitaabkaasoo itabaca man shaksi buu ku hanuuninaya itabaca ridwaanahu raacay bian amana subula salaami, nabadgelyada jeedyaalkeeda uu ku hanuuninayo wey, duruqa salaamati uu ku hanuuninayo oo wayukhrijuhum uu ka bixinahayo min adulumaati mugdiyaalkii wey. Ilaahay mugdiyaalkaasuu ka bixinahayo wey. Ilaa noori uu bixinahayo, aliimaani uu bixinahayo, biidnihi biiraadatiina ugu bixinahayo, iraadadiisii wey. Dulumaadkaas oo wayahdiihim ilaahay uu hanuuninahayo ilaa siraatin jid mustaqiimin toosan diinilislaami, islaamka diintiisa uu hanuuninahayo wey. Laqad wallaahi qad xaqiiqe kafara aladiina kuwii way kufriyeen qaaluu yidhaahdeen ina allaaha ilaahay huwa almasiixu wey, kii la barakeeyey wey, ibnu Maryama caabidada wiilkeedii ahaa, waa taasaa ilaah. Xaysu meel bayay kufriyeen jacaluuhu nabi Ciise ay ka yeeleen ilaahan ay ka yeeleen, wahumul yacquubiyatu wey, firqatu min anasaara, firqa nasaarada ka mida wey, waa firqadaas wey. Kuwa ibnullaahi lahaa, kuwa ibnu thaalithatin iyaga lahaa, saddex ilaah oo dhaho, firqooyinkaas saas kala ahaa wey. Faman waa kuma yamliku hananhaya an yadfaca inuu reebo shay-an shay inuu reebo min cadaabi illaahina shaygaas xaaluu ka mid yahay, in araada ilaa hadduu doono an yuhlika almasiixa, masiix inuu halaajiyo, masiix kii la bartay ibna Maryama caabidada wiilkeedii ahaa, wa ummahu inuu halaajiyo hadduu doono, waayo shay cadaabka ka mida midka reebhayaa wey. Wamanna inuu halaajiyo hadduu doono fil ardi ardada fiigeedii ahaada jamiican xaala yihiin, laa axada axad yamliku daalika mid hananhaya maaha. Dafcigaas shayga cadaabka laga mida shay laga reebo mid hanan hayaa ma jiro wey. Laa axada yamliku ku hanana mahaya daalika arkaas dafcigaas. Walow kaana almasiixu ilaahan hadduu yahay laqadara calayhi, wuxuu ku qaadir noqo lahaa cadaabkaas inuu iska reebo, khalqigana ka reebo wey. Falamaa kaana cajzuhu yaqiiniyan laa rayba fiihi dahara kownuhu bimaczilin camaa taquuluuna, waxaad leedihiin xaqiisa inuu ka fog yahay taasaa daahirtay wey. Walilaahi ilaahay waxaa u sugnaada mulku samaawaati samayaalka milkigoodii, walardi ardada milkigeedii, wamaa baynahumaa milku maa baynahumaa beynkooda wixii ahaada milkigoodii. Yakhluqu ilaahay wuxuu uumahayaa maa yashaau wuxuu doono, wallaahu ilaahay qadiirun allihii ku qaadira wey calaa kulli shayin shay kulligiisa shaahu uu doonay wey. Wa qaalat alyahuudu yahuud iyo wanasaara waxay yidhaahdeen, ay kullun minhumaa mid la arka wuxuu yidhi, yahuudi waxay dhinaceeda u tiri, nasaarana dhinacooda waxay u yidhaahdeen naxnu annaku abnaa'ullaahi ilaahay carruurtiisa wiilashiisi baan nahay wey. Ey ka abnaahi ilaahay wiilashiisi baan la mid nahay filqurbi dhowaanta, dhowaanta ilaahay aan u dhownahay wiilashiisi baan la mid nahay wey. Iyo walmansilati derajada ilahay agtiisa aan ku leenahay wey. Wa huwa ilaahina ka aabaa'i aabaa'inaa oday aabbahay buu la mid yahay, ka abiinaa wey, ka abiinaa aabbaha iyagii taasuu la mid yahay. Fi raxmati naxariisuu kula mid yahay, iyo washafaqati dhimrinta taasuu kula mid yahay wey. Wa axibaahu ilaahay kuwiisa la jecel yahay baan nahay, saasay yidhaahdeen wey. Axibadii ilaahay baan nahay wey. Qul lahum waxaa u tidhaha yaa Muxammadu Muxammadow, waxaa u tidhaahda falima yucadibukum muxuu inii cadaabahayaa ilaahay bidunuubikum dembiyaalkiina muxuu idinkugu cadaabahayaa in sadaqtum fii daalika, warkaas haddaad ku run sheegteen wey. War warkaa sheegaysaan hadduu run yahay muxuu dunuubtiina sababteeda idinkugu cadaabahayaa wey. Walaa yucadibu walxaalu xaal laa yucadibu alabu aabbuhu waladahu uusan cadaabin, walalxabiibuna xabiibahu uusan cadaabin. Faqad cadabakum waa ina cadaaba cadaab dunawiyaah buu akhira ayadoo la gaareen mid dunawihi inu cadaab kuwa daaf deeree loo masqaya, kuwa dhulka lala gooyey, waxa dhan taas cadaabku waa ina cadaaba wey. Faqad cadabakum ilaahay waa ina cadaabay, fa antum adinku kaadibuuna beenalayaal baa tihin wey, beenalayaal baa tihin wey, saas ku dheh. Yucadibukum bilqatli waalasri waalmaskhi Waqad ictaraftum, waxaad qiratay, biannahu yucadibukum fi laakhirati, aakhira inuu cadaabahayo, naarin ku cadaabahayo. Intaas ay leeyihiin waa taas lah weeye, waa 20-tii beriyo aabbayaalkayga dibiga caadi ahaye, intaasana la cadaabahaya, cadaabta aakhirana waa qirsan yihiin. Muxuu inii cadaabhaya Ilaahay haddaad? Fa antum kaadibuuna, beenaalayaal baa tihin wey. Bal warkaa iska dhaafe, antum adinku basharun, binu aadam baa tihin, basharkoo minman min jumlati man jumladiisana ka mida khalaqa Ilaahay uu abuuray oo min albashari ah, basharkaasna la tirantihiin wey. Lakum waxaad leedihiin maa lahum wixii u sugnaaday iyaga. Haddii aad Ilaahay adeecdaan, wixii ayagu khayruha ay leeyihiin baa adinkuna iska leedihiin wey. Wa calaykum korkiina waxaa ahaaday maa calayhim, waata basharka korkooda wixii ahaaday baa adintana korkiina ahaaday wey. Yakfiru Ilaahay waa dhaafahayaa liman yashaau lmagfirata lahu, dhaafidda midtuu u doono taasuu u dhaafahayaa wey. Wayucadibu waa cadaabahayaa man yashaau tacdiibahu, tacdiibkiisa midkuu doonana waa cadaabahayaa wey. Laa ictiraada, ictiraadna calayhi cala Allaahi ma ahaanin, Ilahay korkiisa ictiraad ma ahaanin wey. Walilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, samayaalka milkigooda, walardi, ardada milkigeeda, wamaa baynahuma, milku maa baynahuma. Wa ilayhi ilallaahi baa almasiiru almarjicu, laabashadu ay ahaato wey. Masiirku waxda keligiisa loo laabanhayaa wey. Yaa ahla alkitaabi, kitaabka ahalkiisa oo yahuud iyo nasaaro, qad jaa'akum rasuulunaa baa inii yimid, Muxammadun baa inii yimid, yubayinu lakum xaal uu inii caddaynahaya buu inii yimid sharaa'ica diini, diinta sharciyaalkiisii, calaa fatratin go'naan korkeedii buu inuu kugu yimid, inqidaacin go'naan korkeedii buu inuu kugu yimid wey, oo mina rasuuli laga go'a, rususha xaggeeda laga go'a wey. Id cilaa lam yakun baynahu, nebigaas Maxamed iyo wa bayna Ciisaa rasuulun ma ahan, rasuul udhexeeya lama arko wey. Ama calaa fatratin xaal ahaateen buu inii yimid waxa yidhahdo. Wa muddatu daalikaas, muddadiisina, muddada u dhexaysana 500, 500 iyo wa tiscun 69 iyo wa situuna 60 wey, sanatan min sanatin oo sanayaala wey. Intaasa ah, intaasa u dhexaysay wey. Fatradaas korkeedii inuu kuu yimid wey. Lianlaa taquuluu, inaadan dhihinina daraaddeed buuna inuu kugu yimid. Cilladu inuu kugu yimidna waa tan wey. Inaadan dhihinina idaa cudibtum, haddii layna cadaabo, ma ja'naa, nooma imaan, min bashiirin, mid bishaareeya. Haddaan Ilaahay adeecnoo rumayno, wax noo bishaareeyo, janno iyo khayr noogu bishaareeya nooma imaan wey. Walaa nadiiri, mid digaana nooma imaan wey. Haddaan kufrina ama macaasi la timaanana, mid cadaab nooga digaan nooma imaan. Saas inaadan dhihinina daraaddeed wey. Saasuu inuu kugu yimid wey. Lianlaa taquuluu, inaadan dhihinin, idaa cudibtum maa jaa'naa, nooma imaan, min bashiirin, mintii zaa'idatun, wa min bashiirin bashiiru, mid bishaaraynhaya, walaa nadiiru, mid dighaya nooma imaan wey. Faqad jaa'akum, haatan warkaasi dhammaa, qad jaa'akum waxaa inii yimid bashiirun, mid bishaaraynhaya, wanadiirun, ku digahayaa inii yimid. Falaa cudra lakum, cudri inima sugnaani idan waktigaas wey. Wallaahu Ilaahay calaa kulli shayin, shay kulligiisa, qadiiru, midkii ku qaadira wey. Wa minhu waxaa ka mid Ilaahay wuxuu qaadir ku yahay tacdiibukum, la ini cadaabidiinna, in lam tattabicuuhu, rasuulkaas haddaadan raacinina wey. Wadkur xus id waqti qaala Muusa liqowmihi uu u yidhi, Nebi Muuse qowmkiisa u yidhi wey: yaa qowmi, qowmkaygiyow, udkuruu, xusuusta, nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisii, calaykum, korkiina uu iniin nicmeeyey wey. Id waktina uu iniin nicmeeyey, jacala uu yeelay, fiikum ay minkum, adinta xaggiina, ambiya, ambiyo badan xaggiina uu ka yeelay, oo wajacalakum uu idinka yeelay muluukan, maligyaal, kuwa boqora ah wey, asxaaba khadamin, adeegiddii khaadimiintii waataas asxaabteedii, iyo waxashabin, khudamadii waa isla mida wey. Niman taas dhahay way xoololahoo madaxahoo loo adeegaho wey. Axraaran tamlikuuna amra anfusikum, aad hanataan wey. Markaad ahaydeen kabacdi fii aydi lqabdi qibdi yastacbiduunahum, ayna caabisan addoomaysanahayeen. Markaa kabacdi wasaa inta yeelay niman tujaara iyo niman khudamaha loo shaqeeyo, dad kale u shaqeeyo wey. Jacalakum inta yeelay muluukan asxaaba khadamin, khaadimiintii iyo waxashabin, khaadimiintii un weeye, asxaabteedu inta yeelay wey. Oo wa aataakum uu ini siiyey maa nicmo lam yu'ta axadan aan la siin oo min alcaalamiina ka mida wey, oo min almani, malab cirti ah, malabtii ismada ka soo dhacay, wasal waa shimbiri xawsanaa, shimbiri buurnaa ah wey, wa falqil baxri, badda la dilaacinteeda ah, wa gayri daalika ah wey. Intaasoo nicmo uu ini siiyey qofna uusan siin wey.
Yaa qowmi, qoomkaygiyow, udkhulul arda, ardadii gala wey, ardadii almuqadasata almudaharata la dahiray wey. War ardada muqadasadaa gala wey, allatii ardadoo kataba allaahu Ilaahay uu amray lakum adinka, amarakum uu inuu amray bidukhuulihaa gelideeda, waya Shaamu, Shaam wey. War Shaam gala wey, Shaamkaas wey, saasuu yiri wey. Walaa tartaduu, ha laabanina, calaa adbaarikum, duburyaalkiina korkooda xaalad ahaateen. Oo taas markaad maqashaan jabaabirada degan inta boydaan ha laabanina, gadaal gadaal ha u laabanina wey. Walaa tartaduu, ha laabanina, calaa adbaarikum, duburyaalkiina korkoodana xaalad ahaateen. Tahzimuu, ha jebinina, khawfa alcaduwi, cadowgaa ka baqidiisi wey daraaddeed wey. Oo markaa haddaad dadoontaanba fatanqalibuu, aad dadoontaan, khaasiriina, kuwa khasaaray xaalatin, fii sacyikum, camalkiina ku khasaaray wey. Tarjicu ilaa Masr, Masr ha u laabanina, lamaa samicuu akhbaara aljabaabiriina wey, jabbaariina, jabbaariina waa taas. Oo markay maqleen jabbaariinta akhbaartoodii bakow waa ooyeen. Wa qaaluu, waxay yidhahaan, yaa laytanaa mutnaa bimasar, ku dhimaneena, tacaalow kaalada, najcal lanaa ra'iisan oo yansarifu binaa ilaa Masr, noo gediya aan yeelanay wey. Taasay halkaas u laabteen oo baqeen wey. Oo fatanqalibuu, aad gadoontaan, khaasiriina fii sacyikum, camalkiina kuwa ku khasaaray xaalatiin wey. Qaaluu, waxay yidhaaheen, yaa qowmanaa, qoomkaygiyow, yaa Muusa, yaa Muusa, yaa Muusa, Muusow, ina fiihaa, ardadaas oo muqadasadaa fiigeeda waxa ahaaday qowman, qoom, qoomkaasoo jabbaarina, dirqin badan wey, qoomkaasoo min baqaayaa Caadi, niman reerkii raacaad la odhan jiray baqiyadoodii ah wey. Jabbaarintaasoo diwaalan, dheer dheer, jabbaariintaasoo dii quwatin, quwa kuwa u saaxiiba ah. War qoladaasaa meesha degan, Muuse wey. Wa innaa annaku lan nadkhulahaa, geli mayna ardadaas, xataa yakhrujuu minhaa, intay ilaa ay ka baxaan wey. Dagaal ku geli mayno ilaa ay ka baxaan wey. Fain yakhrujuu minhaa, hadday ka baxaan dagaal la'aan hadday uga baxaan, fa innaa annaku daakhiluun lahaa, kuwii gelahayaa nahay, markaasaan gelaynaa wey. Laakiin ayagoo ku jira ma aadayno wey. Qaala lahum rajulaani, laba rajul waxay u yidhaahdeen, rajulaankaasoo min aladiina kuwiina ka mida yakhaafuuna ka baqahayay mukhaalafata amrillaahi, Ilaahay amarkiisa laga khilaafidiisa ka baqahayay. Wahumaa labadaa rajul Yuushac iyo wa Kaalib wey, oo min anuqabaa'i, nimaad madaxdii ah wey, nuqabadii 12-ka ahayd la ogey ka mid ah, aladiina nuqabadoo bacasahum Muusa, Nebi Muuse uu bixiyey, fii kashfi axwaali jabaabirati, kuwa jabaabirinta ah oo Shaam degan axwaashooda la faydidooda u bixiyey wey. Markaas markii la yimid buu nimankaas bixiyo, wuxuu soo fiiriyaba nimanta wey. Labadaa nin waxay yidhaahdeen, rajulaankaasoo ancama allaahu calayhimaa, Ilaahay uu nicmeeyey, bilcismati, dhowrid Ilaahay ugu nicmeeyey, oo fakatamaa, qariyeen, ma talacaa calayhi, waxay ogaadeen oo min xaalihim, xaalkooda ah, ilaa can Muusa maahane. Markii hore ballanku ahaa, waxaad aragtaan aniga kii iisoo sheega, qof lahu sheeginina wey. Marka waa ka qariyeen, intii kale Nebi Muuse u sheegeen waxay soo arkeen wey. Laakiin kuwii kaloo la socday dadkiiba u sheegeen, war balaayadaan aragnay, meel la aadi kara ma ahan bay yidhahdeen. Taas wey. Min anuqabaa'i aladiina bacasahum Muusa u bixiyey fii kashfi axwaali bixiyey, rajulaankaasoo ancama allaahu calayhimaa, Ilaahay uu nicmeeyey, bilcismati, cismo, oo fakatamaa, qariyeen, ma dalaca calayhi, waxay soo ogaadeen oo min xaalihim, jabaabirada xaalkoodii ah, ilaa can Muusa maahan, bikhilaafi baqiyati nuqabaa'i, nuqabada baqiyada khilaafsan. Fa afshawhu, waa faafiyeen waxay soo arkeen. Fajabunuu, way biiqeen, ayagii iyo dadkii tiraba waa biiqeen wey. Udkhuluu gala bay labada nin waxay yidhaahdeen, udkhuluu gala, calayhim, korkooda, jabaabirada korkooda, albaaba, baabkii, baabalqariti, qaryada albaabkeeda gala wey. Walaa takshawm, hara ka biqinina wey, waa weynanta ha biqinina, waa gala bay yidhaahdeen wey. Fa inahum ajsaadun, jasadyaal weeye oo bilaa quluubin ahaaday. War waa weynan badan yahay, laakiin waa deeda fulayaalaho, waa kala cararhayaan markay ani artaani.
Galay yidhaahdeen wey. Ajsaadun bilaa quluubin, qulub qawiyaan ma laha wey. Faidaa dakhaltumuu, haddaad albaabkaas gashaan, qaryada albaabkeeda haddaad gashaan wey, fa inakum adinku qaalibuuna, kuwa qaalib noqon hayaa tihiin wey. Adinkaa ka adkaanahaya, gala, ha biqinina, saasay yidhahdeen wey. Qaalaa daalika, saasay yidhahdeen, waa goosteena, waxay yidhahdeen haddaad gashaan waad ka qaalib noqonaysaan. Marka waa shay qeyba hor laga khabraya, moogtahay sababtay u yidhahdeen waa tan. Qaalaa daalika, warkaasay yidhaahdeen, tayaqunan, yaqiinsay u yidhaahdeen, binasrillaahi, Ilaahay gargaarkiisa la yaqiininhayo wey, oo Nebi Muuse u khabray inay hadda ka qaalib noqonhayaan. Marka labadaa nin waana waxay gooyeen bisidqi Muusa iyo wa nasrillaahi wa injaazi wacdihi bay yaqiiniyeen wey. Tayaqunan, yaqiinin bay u yidhaahdeen, binasrillaahi, Ilaahay gargaarkiisa la yaqiininayo, iyo wa injaazi wacdihi, yaboohiisa Nebi Muuse uu yaboohay la goyntiisi wey. Wa cala Allaahi bay yidhaahdeen, Ilaahay korkiisii, fatawakkaluu, tala saarsada wey, tala saarsada Ilaahay wey. In kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa rumeeya, billaahi wa bisixati nubuwati Muusa haddaad rumayseen wey. Qaaluu, waxay yidhaahdeen intii kale, hoogihii hooyintii kale wey, waxay yidhaahdeen: yaa Muusaa, Muusow, innaa annaku lan nadkhulahaa, qaryadaas geli mayno wey, abadan, weligaya geli mayno, maa daamuu fiihaa, nimankaa jabbaabiradaa fiigeeda intay ku daa'im yihiin geli mayno wey. Abanteeda laga bedelahayaa wey. Fadhab, tag, anta adiga, waa rabbuka, Rabbiga, adiga Rabbigaa taga, faqaatilaahum, la dagaala wey. Haddii dagaal la rabaa, adiga Rabbigaa la dagaala wey. Fa innaa annaku qaaciduuna, kuwa fadhiisanhayaana, haahunaa, meeshan annaku halkaan canilqitaali baan ka fadhiisanaynaa, meeshaan baan inka fiirsanaynaa, la dagaal adiga iyo Rabbigaa wey. Qaala Muusa, Muusa wuxuu yidhi, xiina idin waktigaas xaalku markuu saas noqday, wuxuu yidhi wey: Rabbi, yaa Rabbi, Rabbigadow, innii anugu laa amliku, hanan ma hayo, ilaa nafsii, naftayda ma ahane wey, wa ilaa akhii, walaalkay ma ahane, Haaruunaha, walaa amliku gayrahumaa, gayrkoodana hanan ma hayo wey. Oo haddee daacadiisa waxaa ku jira Yuushac iyo Kaalib, waxay leeyihiin waxaa nebigu uu labadooda xaalkooda usan ku kalsoonaan weye, oo wuxuu baneeyey ayaguna reer Bani Israa'iil micigoodana ayagana dhadoomahayaan, ku raacahayaan wey. Markaasuu naftiisa iyo walaalkiisa uu sheegay wey, wax kale ma hanan hayuu yidhi wey. Oo markaa haddaan hantaba fa ajburahum, aan keyrkaas ku dirqiyo, cala daacati, daaco wey. Ee fafruq, Ilaahow kala bixi, fafsil, kala bixi, baynanaa annaka iyo wa bayna alqowmi, qoomkii addaalimiina oo dulmi falay wey. Waa qoladan hadda diiday amarkiisee wey. Uxkum lanaa bimaa nastaxiqu, waxaan mudanaynoo daacadaadii ah, waxkum calayhim, ayagana korkooda ku xukmi, bimaa yastaxiquuna, waxay mudanahayaan wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi lahu Nabi Muuse: fa inahaa, fa ina alarda, ardadii, almuqadasata la dahiray, muxaramatun, tu la xarimay weeye, calayhim korkoodii, an yadkhuluuhaa, inay galaan mid laga xarimay weeye, calaa an yadkhuluuhaa wey, inay galaan baa laga xarimay. 40, 40 baa laga xarimay, sanatan min sanatin wey, 40 sanaa laga xarimay. Yatiihuuna, xaal ay wareerahayaan, yataxayaruuna, xaal ay wareerahayaan, fi lardi, ardada hadeer ay ku sugan yihiin wey, ardada hadeer ay ku sugan yihiin xaal ay ku wareerahayaan habadhaas. Ama arbaciinada yatiihuna, yatiihuna, xaal ay wareerahayaan, 40 sanatan ay wareerahayaan wey, ama xarimidda hore ku tacalluji wey. Yataxayaruuna, xaal ay taasoo wareerahayaan, fi lardi, ardadii, wahya, ardada ay ku sugnaayeen oo ay ku wareerahayeen, tiscata faraasikha bay ahayd, tiscatu faraasikha, farsakyaal oo sagaala bay ahayd, cardan ballarta, oo fii 30 farsakhan duulan, duultana waxay ahayd 30 farsakh bay ahayd, cardiguna 9 farsakh buu ahaa. Qaalahu, warkaas Ibnu Cabaasin baa yidhi. Falaa ta'sa, ha tiirin marka, taxzan, ha tiirin, cala alqowmi, qoomkii korkooda ha u tiirin, alfaasiqiina, faasiqiinta. 40-taa sano meeshaasay ku wareegahayaan, xaggana uga banbaxahayaan, xabbana uga halkaasaa lagu ciqaabahaya. Marka ha tiirin oo markaa hadda habaartay, habaarkaas baa ku dhacay, ha u tiirin, maxaa u habaara odhan wey. Wadaalika ana Muusa nadima calaa ducaa'i calayhim, Ducadii uu habaaray buu ka walaa taxzan fa inahum axaqaau bidalika, waa muteen wey, ha u tiirin, waa muteene wey. Falaa taasa taxzan, ha tiirin, cala alqawmi, ha u tiirin, alfaasiqiina wey. Ruya waxaa la wariyay annahum kaanuu waxay ahaayeen yasiiruuna kuwa soconhaya alleyla hameenkii, jaadiina kuwa dadaalahaya xaalay yihiin wey. Maqribka inta rartaan bay habeenkaas oo soconhaya, waana dadaalhayeen wey. Inay meesha ka baxaan bay rabaan ardada. Fa idaa asbaxuu, markay waa berisaan, waagu u baryo, idaa hum ayagu fi lmawdici bay ahaadeen aladii mawdicoo ibtada'uu minhu, sayrka ay ka bilaabeen. Meeshii ay caawa maqrib ka rarteen bay subaxii taagan yihiin wey. Maanta hadday socdaanna markii qoraxdu dhacdo meeshii bay taagan yihiin ka rarteen wey. Waa wareerkaas inta la dabagediyay kii soo laabanahayeen wey. Kaanuu waxay ahaadeen jaadiin yasiiruun kuwa soconaya alleyla, jaadiina kuwa dadaalaya xaalay yihiin. Faidaa asbaxuu, hadday waa berisaan, idaa hum ayagu fi lmawdici bay ahaadeen alladii mawdico ibtada'uu minhu, sayrka ay ka bilaabeen wey. Wayasiiruuna nahaara, nahaarkiina waa soconahayeen kadaalka. Maantana saasoo kale u soconhayeen, maqribka meeshay imaanhayaan wey. Xataa nqaraduu, ilaa ay ka go'aan, kulluhum kulligood, kulliga ilaa ay ka dhammaadaan, meeshaas ku wada dhammaadeen wey. Ilaa man maahane lam yablugu lcishriina, 20 aan gaarin wey. Qiila waxaa lay kaanuu waxay ahaadeen nimanka inta soo duulay waataas biiqidaas ugu waa warkaas yidhi oo la ciqaabay, waxay ahaadeen 600,000 bay ahaadeen, 600,000 bay ahaadeen wey. Wamaata Haaruuna, waa dhintay, wa Muusana waa dhintay, fi tiihi buu ku dhintay. Tiiha waa waadigaas laftiisana waa la yidhaha, wareerkiina waa yahay, tiihaasuu ku dhintay, waadigaasuu ku dhintay wey, lagu wareeriyey wey. Wa kaana wuxuu tiihaasi ahaaday raxmatan, naxariis buu lahumaa labada nebi uu ahaaday wey, iyo wixii haddii iyaga adeecay wey, oo labadii nin Kaalib iyo Yuushac wey. Raxmatan lahumaa iyo waliyuushac wa Kaalib, afartaas naxariis buu u ahaaday. Wa cadaaban, cadaab buu ahaaday, liulaa'ika kuwaan inta kalena cadaab buu u ahaaday wey, tiihaas wey. Wasa'ala Muusa, Muusa wuxuu su'aalay rabbahu, rabbigiisa, cinda mowtihi, dhimashadiisa agteeda wuxuu su'aalay an yudniyahu, Ilaahay inuu dhoweeyo, min alardi, inuu u dhoweeyo, almuqadasati, la dahiray wey, ramyatan qadra ramyatin, damid qadarkeedi inuu u dhowaado, xajarin la damo, xajar haddii la damo ramyadaas qadarkeedii intaasoo kale inuu u dhoweeyo. Faadnaahu, Ilaahay waa u dhoweeye wey, kamaa fi lxadiisi ku sugnaa wey. Ilaahay meeshaas u dhoweeye, ardadaas u dhoweeye taas. Marka qabrigiisa waa la qariyado, waa taas inaan lagu taasna wuxuu leeyahado inaan lagu fitnoomin daraaddeed wey. Wainamaa lam yasal idafna fiihaa, ardadaas in lagu duwo muqadasadaas ma u amrin ee ii dhowee buu yidhi, ayada lafteeda hala igu dugo ma khawfan min an yucrafa qabruhu, qabrigiisa in la aqoonsado taasuu ka baqahay, oo fayaftatina bihi nnaasu, ay ku fidnoobaan wey. Wanubbi'a, waxaa laga nebi yeelay Yuushacu, Yuushac baa laga nebi yeelay bacda alarbaciina, 40 bacdigoodii, 40kii bacdigoodii Yuushac baa laga nebi yeelay wey. Wa umira, waxaa la amray, biqitaali ljabbaariina, kuwa derqinta badnaa dagaalkoodii baa la amray wey. Fasaara, waa socday, biman baqiya minhum, wixii reer Bani Israiil ka baaqi noqday, wixii 40 ka yar, 20 ka yaraa weeye. Wa qaatalahum, jabbaarintii buu la dagaalamay. Wa kaana wuxuu ahaa yoomkaas uu la dagaalay wuxuu ahaadoo yowma aljumucati buu ahaa. Wa wuqifad lahu shamsu, shamsadii baa loo joojiyey, saacatan, saacadu wey. Markii xoogaa waataa uu meeshii ka dahiri lahaa oo ka wada qabsan lahaa baa qoraxda dhacday, markaasuu Ilaahu qoraxda ii joojiyey, markaas qoraxdii loo joojiyey wey. Wuqifad lahu shamsu baa loo joojiyey saacatan xataa faraga min qitaalihim, ilaa uu ka faaruq noqdo wey. Warawaa Axmedu fii musnadi, wuxuu ku wariyey xadiisa, ina shamsa, shamsadii, calaa basharin liajli basharin, bashar daraaddiisa looma xabisin wey, ilaa liyuushaca maahane, Yuushac maahane wey. Qabla Yuushac looma cabirin, wailaa haddi waa qabla Yuushac maahane xubisa linabiyina, nabigay waa loo xabisay maratayni, walibacdi alawliyaina waa loo xabisay, ee wixii asaga ka horreeyaa loo wataa wey. Yuushac wax ka horreeya looma xabisin, ilaa liyuushac maaha. Layaaliya sahaara, hameenayaalkii uu socday baan loo xabisay ilaa Baytilmaqdes uu socday wey. Baytulmaqdes markuu u socday markaasaa loo xabisay buu leeyahay. Marka halkaasay ku wada dhinteen Nebi Muuse iyo Nebi Haaruunba, halkaas yaatiihaas waqtigiisay ku dhinteen wey.
Saasay ku dhinteen wey. Oo markii hore waxaa dhintay buu Haaruun qabla Muusa. Wa kaanaa kharajaa ilaa bacdi lkuhoofi, waxaa jabalyaalka qaarkooda u baxeen godadkaas. Famaata Haaruunu fadafanahu Muusaa baa xabaalay. Faاnsarafa ilaa bani Israa'iil buu usoo dodomay, u yimid Nebi Muuse. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: qataltahu, adaa dilay, lixubbinaa iyaahu, jacaylka aan jecelnahay Nebi Haaruun bay jeclaayeen, saasaad u dishay yidhahdeen wey. Wa kaana wuxuu ahaa muxababan fii bani Israa'iila. Fatadaraca Muusa, Muusa waa tadaruca ilaa rabbihi. Fa awxa Allaahu, Ilaahay wuxuu waxyooday an daliq bihim, la tag ilaa Haaruun ula tag wey. Fa innii baacitu, midkii soo bixinaya qabriga ka soo bixinayaanahay. Faindalaqa bihim, waa la tegay ilaa qabrihi. Fanaadaahu, wuxuu naadiyey: yaa Haaruunu. Faqaama, waa istaagay, min qabrihi, yanfudu ra'sahu, madaxiisa xaal uu taasoo firdhinahayo, ciiddii uu ka firdhinahayo. Qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi: ana qataltuka, ma anaa ku dilay? Qaala wuxuu yidhi: laa, la ima dilin, la walaakin mutta, waa dhintay. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse: facud ilaa madjicika, markaanu jiifkaaga u laabo. Faاnsarafuu, waa dedomeen. Wacaasha Muusa, waa noolaaday, bacdahu sanatan wey. Waruwiya can Abi Hurayrata, waxaa laga wariyey annahu qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: jaa'a malakulmowt baa ilaa Muusa u yimid. Faqaala lahu, wuxuu yidhi: ajib, ajiib amra rabbika, Rabbigaa amarkiisa ajiiba wey. Faladaba Muusa, Muusa wuxuu dharbaaxay cayna malakilmowt wey, ishiisuu dharbaaxay wey. Fafaqa'aha, waaba fujiyeyba, ishoo dhan buu soo fujiye wey. Faqaala malakulmowti wuxuu: yaa rabbi, inaka arsaltanii, waxaad ii dirtay, ilaa cabdin laa yuriidu lmowta, aan doonayn, waqad faqa'a caynii, ishaydii buu fujiyeyba wey. Qaala wuxuu yidhi kaa nabiga soo banna: farad allaahu, Ilaahay wuxuu u soo radiyey tacaala caynahu, malaga ishiisii wey. Faqaala wuxuu: irjic, laabo, ilaa cabdii, faqul, waxaad tidhaahdeed: alxayaata miyaad turiidu doonaysaa? In kunta, haddaad tahayto, turiidulxayaata, mid doonahaya, fadac yaddaka, yaddaada deji, calaa matni sawrin, dibi dhabarkiisa ku deji wey. Famaa warat yaduka, yaddaada waxay asturto oo min shacarihi ah, fa innaka taciishu, waad noolaanaysaa, bikulli shacratin sanatan baad noolaanaysaa. Intaasoo timood tin la arka oo sanaad noolaanaysaa wey. Qaala wuxuu: uma maadaa? Oo intaa haddaan noolaado maxaa ka dambeeya? Qaala wuxuu yidhi malagii: uma tamuutu. Faqaala wuxuu yidhi: alaana min qariibin, haddeeraan dhimanhayaa wey. Qaala wuxuu yidhi: rabbi adninii min alardi almuqadasati, ii dhoweeye, ramyata xajarin wey. Faqaala sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: low annii anigu cindahu haddaan ahaan lahaa, la araytukum qabrahu, baan idin tusi lahaa, ilaa jaanibi duuri, jabalka Duur la yidhaah dhinaciisi, cinda alkasiibi, waadaa jabalka agtiisa, alaxmari, guduudka badnaa wey. Halkaas inka tusi lahaa wey. Subxaan Allah.